Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwe Aamina Weris Xaaji Maxamuud Jirde, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, ayaa si rasmiya maanta u qaatay kaadhka diiwaangelinta codbixinta doorashada. Intaasi kadibna wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaga laftiisu kaadhka codbixinta doorashada qaatay ayaa waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhammaystirayaan 7da bisha sideedaad ee sannadkani lacagtii loogu talagalay doorashada la filayo bartamaha bisha 11aad ee sannadkani inay ka qabsoonto Somaliland, lacagtaasi oo ku hadhsanayd xukuumadda isla markaasina cadadkeegu dhammaa 2 milyan oo dollar. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in jawi wanaagsan oo deganaansho ka muuqda lagu galo doorashada, isla markaasina la qaato kaadhka codbixinta.
Xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa ka go'an doorashadaa wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaanu barbar u tiirino. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo, dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan komishinka ku wada hadalnay, ku ballannay, 7da bisha sideedaad ayaanu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman. Guddiga doorashooyinka qaranka waa u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xukuumad ahaan hawl weyn bay qabteen. Waxaanu aaminsannahay in ay runtii yihiin dad muddo kara, isku duuban, xilkaana ka soo bixi kara. Waxaanu runtii u aragnaa in xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ummadda oo dhamme ay u guntato inaynu ka shaqayno doorashada jawi wanaagsan, inaynu ku tartanno caafimaad qaba oo walaalnimo leh oo bisayl leh oo garsho leh oo xagtimaha iyo xangaruufooyinka iyo waxyaalaha inaga xumayn kara aynu ummad ahaan ka korro. Waxaynu nahay ummad kortay oo dhowr iyo 20 sano qaran ahayd. Waxaanu shacbiga Somaliland, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, aanu ku gubaabinaynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, in dadka weli aan qaadan kaadhkii codbixintu in ay qaataan kaadharkii oo aanay xaqooda lumin. Qofku xaquu leeyahay inuu yeesho kaadh codbixineed, waa xaquu leeyahay meeshuu doono inuu codeeyo.
Geesta kalena guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame ayaa mar kale ku baaqay in la qaato kaadhka codbixinta doorashada.
Maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta oo ah maalin Salaasa ah, 18-kii bishii Julaay 2017-ku. Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay. Qof kasta oo Somaliland oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 16-kii, dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto. Xaqii dastuuriga ahaabuu maanta madaxweynihii qaranku fuliyey. Waxaanu leenahay Burciyo Hargeysaba 14-kii cisho ee ugu dambeeyey, ama Togdheer iyo Maroodi Jeexba markaan sida kale u dhigo, 14-kii cisho ee ugu dambeeyaa lagu jiraa. Waxaanu dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaadhkiisii codbixinta oo aanu mar dhow ku calaacalin wakhtigaa iga yaraa.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.